Turkiga waxa uu mar kale runta u sheegay Mareykanka, Israel iyo reer galbeedka kadib kulan qadka taleefanka ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakam Fidan iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Safarkii Blinken ee Bariga Dhexe niyadjab ayuu kusoo gabagaboomayaa. Waxa uu isaga laabanayaa Mareykanka. Wadahadaladii gebi ahaanba waxa ay ku dhow yihiin kuwa aanu suuragal ahayn oo fashila. Muxuu Turkiga ku yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka? Muxuuse u sheegay? Maxay tahay fariintan jawaabda ee Xakam ka soo baxday ee Erdogan uu usoo dhiibay diblomaasiga ugu sareeya Turkiga? Waxa uu ka yidhaahdo kulankaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Xaaladda Khasa weli way cakiran tahay, Bariga Dhexe cabsi ayaa ka taagan. Falanqeyn iyo faaqidaad gaar ah saacadihii lasoo dhaafay wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamiga ay ka qoreen ayaan si gaara barnaamijkan ugu eegeynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim, muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa, innagana dan ayaa noogu jirta ee like noo saar. Sidoo kale wixii aragtay ee qaybta hoose commentiga. Haddii aynu ku bilaabno, diblomaasiga ugu sareeya Turkiga waxa uu qadka taleefonka kula hadlay Mareykanka, waxaana ay ka wada hadleen dadaalada xabajoojinta ee Gaza, siday baahisay warbaahinta Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakam Fidan ayaa qadka taleefonka waxa uu kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waxay si wada jira uga hadleen dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku dooneyso inay xoojiso xabajoojinta islamarkaana ay dhex marto Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Afhayeen Onso Kazele waxa uu sidoo kale tilmaamay in baaqaasi uu ka yimi codsi dhanka Mareykanka, isagoo intaasi ku daray in labada wasiir ay ka wada hadleen horumarka gobolka. Waxa uu sheegay in Mareykanku mar kale uu rabo in uu Turkigu ka dhaadhiciyo aragtidiisa, laakiin Xakam Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxa uu u sheegay Blinken in aysan marnaba Turkigu aqbali doonin in Xamaas laga dhaadhiciyo waxa ay Mareykanku rabaan. Waxa uu u sheegay in wadahadaladu dhexda looga baxo Israa'iil iyo Xamaas, qorshaha iyagu ay keenaana lagu heshiiyo, laakiin waxa loo sheegay Mareykanka in uusan ku daalin in Xamaas cadaadis la saaro si ay u qaadato aragtida Mareykanka iyo sidoo kale reer galbeedka Israel. Waxaa Mareykanka uu fashil kala kulmay, weji kabaxna uu kala kulmay Turkiga xiriirka uu la sameeyey, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu safar ku marayay Bariga Dhexe. Safarkiisii ugu horreysay toddobaadkan dhexdiisa waxa uu ka bilaabay kuna tegay magaalada Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Israa'iil. Waxa uu sidoo kale halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay iska xalwareysteen sida ay wax yihiin, waxaana Mareykanka oo taageero waa Israel u muujiyey in uu maamulkooda gacanta u haya Israa'iil waxa ay rabaan ay ka dhaadhicin karaan. Markii uu ku sugnaa 2 maalin kadib ayuu Israel kasoo sheegay in ay Israel ogolaato wadahadalada, loona baahan yahay in Xamaas laga dhaadhiciyo sida ay u ogolaadeen Israel oo kalena ay u ogolaadaan. Laakiin taasi Xamaas gaashaanka ayay u daruurta oo iyada ayaa isaga filnaatay, jawaab cad ayayna siisay. Durbadiiba ma aysan raagin oo warbixinadu waxay sheegayaan in uu isku dayay markii uu tegay Masar Blinken in uu soo gabagabeeyo in durbadiiba uu qaado tallaabo weyn oo la xiriirta sida uu isagu Masar uga dhaadhicin lahaa in ay Gaza ku tacliiqiso ama ay ku adkayso in lasoo gabagabeeyo. Waa safarka Blinken. Blinken arrintiisa gabagabada safarkiisa waxa uu noqonayaa mid aada dhibaato uu kala kulmay, isagoo aan wax natiijo ahaynin ayuu ku laabanayaa magaaladii uu ka yimi ee Mareykanka ku tiilay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka mar uu socdaal dabaylo wato uu ku mariyay Bariga Dhexe waxa uu doonayay in deg deg uu u galo dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabajoojinta Gaza, balse waxa uu gobolku ka tegayaa maanta isaga oo heshiis aanu dhex marin Israa'iil iyo Xamaas. Indhaindheen iyo dhexdhexaadayaal ka kala socda Masar iyo Qatar ayaa rajada ku xiray soo jeedinta isku xirka ah. Mareykanka waxa ujeedkiisu yahay in la yareeyo farqiga u dhexeeya labada dhinac ee dagaalka 10-ka bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii wadahadalada isbuucii hore ay hakadeen iyada oo aan wax natiijaha laga gaarin. Laakiin natiijadii ugu fiicnaed ayay tilmaamayeen wadahadaladii hadda ma aysan dhicin, suuragalna ma aysan noqon in dhinacyadu ay heshiiyaan kadib cadaadis hor leh oo Israel, gaar ahaan Netanyahu, ku doonayo in Xamaas uu saaro. Heshiisku waxa uu u baahan yahay in la dhammeeyo, wuxuuna u baahan yahay in durbaba meelaha la isku hayo la isku qabto, maalmaha soo aadanna lasoo gabagabeeyo. Waxaana sameyn doonaa wax walba oo suuragala si aanu ugu gudubno xariiqa dhammaadka, ayuu Blinken uu sheegay wariyaasha isaga oo ku sugan magaalada Dooxa ka hor inta uusan u dhoofin Washington. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden oo la safraya Blinken ayaa sheegay in Mareykanka uu filayo in wadahadalada xabajoojinta.
Ay sii socdaan toddobaadkan. Blinken ayaa u safray Masar, waxaana wadahadallo ula yeeshay madaxweyne Cabdilfatax Al Siisi, kadibna Qatar ayuu tegay. Imaanshihiisa Israel kadib Masar kadib Qatar waxay caddeynaysaa in uu halkaasi kala kulmay weji kabax adag, maadaama Israel uu kusoo qanciyey in wadahadal ay aqbalaan oo amarkooda ayay qaataan, oo markii horeba ma aysan diidaneen. Laakiin Masar iyo Qatar ayaa gaashaanka ganafka ugu dhuftay, maadaama ay Xamaas ku cadaadinayaan Mareykanka waxa iyaga ay rabaan. Waxaana uu isaga laabtay Washington kadib markii uu la kulmay ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Isniintii. Blinken waxa uu sheegay in Israel ay aqbashay soo jeedinta, wuxuuna ku booriyey Xamaas in sidaas oo kale ay sameeyaan. Kooxda Falastiiniyiinta si cad uma aysan diidin, balse waxay sheegeen in meesha ay ka saarayaan qodobadii hore loogu heshiiyey. Blinken ayaa Qatar wax laga weydiiyey shuruudihii bixitaanka ciidamada Israel ee ay ku jira qaabdhismeedka xabajoojinta iyo warbixin ku saabsan Axios oo waa soo xigatay Netanyahu, isagoo sheegay in laga yaabo inuu Blinken ku qanciyey in Israel ay tahay in ciidamadeeda ay kusii hayso marinka Philadelphi la yiraahdo ee u dhexeeya Masar iyo Gaza. Mareykanku ma aqbalayo qabasashada Gaza ee Israel ay ku hayso muddo dheer, ayuu yidhi Blinken. Si gaar ah, heshiisku aad ayuu ugu cadyahay jadwalka iyo goobaha ciidamada difaaca Israel ay ka baxayaan Gaza. Israa'iilna way ogolaatay taasi. Markaa taasi waa inta aan ognahay, waana waxa aanu si cad u hayno xogteena. Blinken si toosa ugama hadlin warbixinta Axios. Qoraal lagu daabacay barta bulshada ee X, xafiiska Netanyahu kama jawaabin codsi faalla oo loo diray. Xamaas iyo Masar labaduba waxa ay kasoo horjeedaan in Israa'iil ay ciidamadeeda ku hayso marinka la yidhaahdo Philadelphi Corridor oo, laakiin Netanyahu ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay in la joojiyo hubka sida qarsoodiga loogu soo geliyey Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxa uu ku murmay warbixinta Axios horaantii Talaadadii shalay ahayd. Ilaha amniga ee ammaanka Masar ayaa sheegay in Mareykanku uu soo jeediyey joogitaanka caalamiga ee aagga Philadelphi la yiraahdo, taasi oo talo soo jeedin ilwareedyadu ay sheegayaan inay aqbali karto Qaahira haddii waa lagu xadido ugu badnaan 6 bilood. Xabajoojinta Gaza waa inay noqotaa bilowga aqoonsiga ballaaran ee caalamiga ah ee dowladda Falastiin iyo hirgelinta xalka labada wadan, maadaama tani ay tahay damaanada asaasiga ee xasiloonida gobolka. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidaas yidhi kadib markii uu la kulmay Blinken. Fursaddii ugu dambeysay ayay tani muujinaysaa ee wadahadalka ah. Arrinka ugu weyn ee ay ka hadlayaan dhinacyadu waa wadahadalada masiirka dadka reer Gaza ee halkan ku haray, halkaasi oo ololaha militariga ee Israel uu ku dilay in ka badan 40,000 oo qofood oo Falastiiniyiina tan iyo bishii Oktoobar, sida ay sheegeen waa mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin. Inta hartay waxaa la haystay halkaasi in lagu hayo oo aysan wax dhibaato ah la kulmin, sida dhinacyadu ay qorsheynayaan. Dagaalka Gaza waxa uu fursad weyn u abuuray Israel inay baabi'iso dad aan waxba galabsan. Dagaalka Gaza waxa uu bilowday 7dii Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanada Islaamiyiinta Xamaas ay gudaha u galeen gudaha dalka Israel ee gumaystaha lagu haysto iyo saldhigyo ciidan oo waaweyn oo halkaasi ku yiila, iyagoo hurdaya ciidanka gumaystaha, halkaasi oo ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo qof, kuna afduubteen ilaa 250 la haystayaal ah, sida Israa'iil ay sheegtay. Blinken waxa uu ku tilmaamay in heshiisyadii ugu dambeeyey malaha waa tan ugu fiican, laga yaabay fursaddii ugu dambeysay inay tahay, wuxuuna sheegay in kulankii ula qaatay Netanyahu uu ahaa mid wax ku ool ah. Waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay Xamaas inay aqbasho soo jeedinta isku xirka. Mar wax laga weydiiyey hadalka Blinken, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, Sami Abu Zuhri, ayuu u sheegay Reuters: "Blinken waxa uu ku adkeysanayaa inuusan ka tegin dhanka beenta, taasina waa mid ka mid a sababaha fashiliyey dadaalada lagu doonayay in heshiis lagu gaaro." Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa Blinken u sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay doorka dhexdhexaadinta ee wadahadalada xabad joojinta oo ay weheliyaan Masar iyo Mareykanka. Isagoo taleefonka kula xiriiray Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayuu ku nuxnuxsaday in Blinken uu muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah lagu gaarayo xabad joojinta Gaza iyo heshiiska la isku dhaafsanayo maxaabiista dhinacyada ay kala haystaan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Labada ninba waxay hoosta ka xariiqeen inay soo jeedinta isku xirka ay soo bandhigeen gorgortanku ay kaga hadleen waa galdalooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka goobaha ku haray, habka ay u ogolaanayaan in si deg dega loo fuliyo heshiiska Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Vedant Patel ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: saraakiisha Mareykanka, kuwa Xamaas, Israa'iil, Masar iyo Qatar ma aysan qeexin waxa ku jira hindisaha iyo waxa uu kaga duwan yahay qoraaladii hore heshiiskan. Xamaas ayaa ku eedeysay Israel in ay is-hor istaag ku sameyneyso heshiiskan oo ay la gashay shuruudo cusub, waxayna sheegtay in kooxdu ay weli ka go-an tahay in ay go-aansato qodobada ay ku heshiiyeen dhexdhexaadayaasha bishii Luuliyo, waxaana ay ku salaysan tahay soo jeedinta uu Mareykanku sameeyey bishii May. Netanyahu ayaa beeniyey inuu carqaladeynayo heshiiska. Wadahadalada bila bila ah ama waqti bila ah soo socday ayaa isla qodobada isku midka ah soo saaray ama ay soo mareen, iyada oo Israel ay sheegtay in dagaalku uu ku dhammaan karo burburinta Xamaas oo ah cudud ciidan iyo mid siyaasadeed. Xamaasna waxay sheegtay inay aqbali doonto oo keliya xabajoojin rasmi ah oo aanu kumeel gaar ahayn. Sarkaalka sare ee Mareykanka ka tirsan waxa uu tilmaamay in xitaa haddii Xamaas ay isla markiiba ku heshiiyaan soo jeedinta isku dhafka ah, waa inay jiraan wadahadallo dheeraad ah si ay uga soo baxaan faahfaahin ku saabsan hirgelinta heshiiska. Heshiiskan waxa uu kordhinayaa in ay Israa'iil gebi ahaanba isaga baxaan marinka Gaza. Talaadadii, militariga Israel ayaa sheegay inay soo saareen meydadka lix qof oo la qafaashay oo koonfurta Gaza lagu hayay, sida laga soo xigtay maamulka Israel. 109 lahaystayaala ayaa hadda ku haray dhulka Falastiiniyiinta ama gacanta Xamaas. Ku dhowaad saddex meelood meel ka mid ah ayaa la rumaysan yahay inay dhinteen. Gaza, ciidamada Israel ayaa bartamaha iyo koonfurta kula dagaalamaya kooxda hogaamiyaasha Xamaas iyo weerarada kuwa ku haya ee difaacaya dhulkooda. Maamulka caafimaadka Falastiiniyiintu waxay tilmaameen in ugu yaraan 39 qof lagu dilay duqeymaha Israel oo ay ku jiraan goobaha la weeraray iskuul ay dad barakacyaala degan yihiin 24kii saace lasoo dhaafay. Militariga Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen dagaalyahanada Xamaas oo ku jiro dugsigaasi, laakiin waa war been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Iyada oo taasi ay taagan tahay, Israel waxa ay duqeyneysaa goobo iyo sidoo kale meelo muhiim u ah dadka shacabka ah oo ay gambaad ka dhiganayaan. Taasi waxay caddeyneysaa daciiftinimada iyo awood yarida maamulka gumeystaha Yahuudda ay ku hayaan shacabka iyo sidoo kale waa gumaadka ay adeegsanayaan Mareykanka, taasi oo ay ku weerarayaan dhulkan. Waxaa iska cad in Israa'iil ay markan u tafaxeedanayso sidii ay isku difaaci lahayd, maadaama Xisbullah iyo Xamaasba ay u diyaar garoobeen in ay weeraraan dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ay mar kale doonayaan in ay u xubsiibtaan dhinacyada, maadaama aysan wax wadahadal ama qorsho ah aysan u degsaneyn dhinacyada. Taasi waxay caddeyneysaa qaabka sharaf darrada ah ay mar kale u doonayaan in ay ku wiiqaan awooddooda. Maalmihii ugu dambeeyey wararka waxay soo sheegayeen ama wararka isa soo taray waxay tilmaamayeen in Israel ay qorsho weyn diyaarinayso, taasi oo ah meesha ugu dambeysay howlgalku inay ku gaarto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.